Kaniiniyuu cabi karaa, sunuu cabi karaa, wuu isdili karaa. Qofka aan iimaanka lahayn, ani iimaanaan leeyahay, mana ihi mana ahaan doono, alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah ka dhaafa dhibaatadaa ku haysiin.
Bilaahi, beenta iga abuurteen, Ilaahay subxaana watacaala idinku dacweynaya. Dadka fiidooyada ani igu soo dhigayaan oo idhahayaan Shuushu saas waa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cimri deg deg Allah u keeno. Ilaaha ugu dacwoodo, qof kalema ugu dacwoonayo.
Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baara Official. Muuqaal kale ayaan idin hinaahe. Maalmihii ugu dambeysay waxaa laga been abuuranayay ee gabdho magac iyo maamuus ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasoo lagu sameynayay sumcad dil, waxaana sameynayay dad ka xun horumarka gabdhahaasi ay nolosha ka sameeyeen. Haddaba Marwe Shaadiye Cabdulaahi Abuukar, Shaadiyo Sharaf, oo ah fanaanad Soomaaliyeed islamarkaana dadku ay aada u jecel yihiin oo ay taageeraan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyo weliba Shushu Cabdalla oo ah gabar TikTok caanka ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga been abuuranayay, iyagoona markaasi lagu sheegayay in laga hayo muuqaalo qaawan, taasi oo ah mid barabagando iyo sumcad dil ah. Shushu Cabdalla iyo Shaadiyo Sharaf ayaa ah gabdho ay jecel yihiin guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaana sameynaya arrimahaasi dad markaasi caadeystay in dadka magaca leh ay sumcad dil ku sameeyaan. Haddaba Kabtan Baara Official iyo guud ahaanba taageerayaasha Kabtan Baara Official aad ayay ugu xun yihiin in markaasi falkan oo kale lagu dhaqaaqo, islamarkaana lagu sameeyo dad markaasi aada loo jecel yahay, iyagoona la doonayo in sumcadooda la dilo. Waxaana sameynaya dad ka xun nolosha iyo horumarka ay sameeyeen gabdhaha walaalaheena Shuushu Cabdalla iyo weliba Shaadiye Cabdilaahi Abuukar, Shaadiyo Sharaf. Haddaba Shaadiyo Sharaf waa marwo la qabo, islamarkaana ah ee gabar inta badan is ilaalisa, fankana qeyb ka ah, youtuberada. Intaasoo idil ayay Shaadiyo Sharaf isugu darsatay, waxaana falkan ku dhaqaaqaya dad ka xun horumarka ballaaran Shaadiyo Sharaf ay ku dhaqaaqday iyo nolosha ay mustaqbalka dhow hiigsanayso. Shuushu Cabdalla waa gabar miskiinad ah, xataa iska faraxsan mar waliba, iyadoo xanaaqsan laguma arko. Muuqaalo badan ayayna soo duubtaa oo TikTok ku saabsan. Waa gabar comedian, dadkuna ay aada u taageeraan, laakiin intaasi waxaa sameynaya dad ka xun ee aan arki karin horumarka ballaaran Shuushu Cabdalla iyo weliba Shaadiye Sharaf ay sameynayaan. Saaxiibayaal, Shaadiyo Sharaf iyo Shuushu Cabdalla muuqaalo ay soo duubeen oo ay kaga hadlayaan arrimahaasi. Shuushu Cabdalla waxa ay tiri: "Qof waliba oo iga been abuurta Alla ayaan ku daynayaa, anigu ma ihi qof waxaasi laga filan karo, mana iga suurtoodaan," bay tiri Shuushu Cabdalla. "Waa dad doonayay inay mustaqbalkayga baabi'iyaan, islamarkaana sharaf dil igu sameeyaan, laakiin aniga xag Alle ayaana arrinteed u bandhiganayaa," bay tiri. Sidoo kale fanaanadeena qaaliga walaasheen Shaadiye Cabdilaahi Abuukar, Shaadiyo Sharaf, iyada qudheeda waxa ay soo duubtay muuqaal, waxaana ag fadhiyay xaajigeeda. Waa dareemi kartaa kalsoonida la isugu qabo Cabdifataax iyo Shaadiye. Muuqaal ay soo wada duubeen iyagoo fadhiya ayayna arrimahani ka wada hadleen. Waxaase arrintaasi ay ku tusaysaa in Shaadiyo reerkeeda uu yahay mid markaasi shub ah oo dhisan oo aan ku tiirsanayn buloketi, taasi oo kugu cadeynaysa sida baaxadda weyn ee kalsoonida ka muuqata ay isugu qabaan ee lamaanahan ee nolosha ku faraxsan. Laakiin anigu waxaa leeyahay ishii bugta ay ku bikacso. Saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daaline, Shaadiyo Sharaf iyo weliba Shuushu Cabdalla bal hadaladooda aynu wada daawano, kadibna aan isku soo noqono. Wax weliba waa ay dhacaan, laakiin walaalaheena Shuushu iyo weliba Shaadiye waxaa leeyahay ha u jabine, hore uga sii socda, tani iisan idin niyad jibin, muuqaalada aad usoo bandhigtaan walaalihiina idin taageera hor ugu sii wada.
Bilaahi, beenta iga abuurteen, Ilaahay subxaana watacaala idinku dacweynaya. Dadka fiidooyada ani igu soo dhigayaan oo idhahayaan Shuushu saas waa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cimri deg deg Allah u keeno. Ilaaha ugu dacwoodo, qof kalema ugu dacwoonayo. Badanaa ii sharafteen sida quruxda badan, ciseynta badan ani ii jeceshiin oo ii garab istaagteen oo ii yacni mar walba ereya xun liisoo dha oo u jawaabaysin. Wallahi bilaahi, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Mahad celin ka badanaa iga mudan tihiin weliba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Saas igula jooga, saas igula jira, saas igula garab istaagsanaada, garbahaygana ka muuqdo, mar walba garabkayga ahaada. Saa ii garab istaagsaneedeen ii garab istaaga.
Kaniiniyuu cabi karaa, sunuu cabi karaa, wuu isdili karaa. Qofka aan iimaanka lahayn.
Ani iimaanaa leeyahay, mana ihi, mana ahaan doono. Alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah ka dhaafa dhibaatadaa ku haysiin. Waxaa leedihin maxay u niikina, maxay u niikina? Gabar sharafteeda lagu dheelo waa niikinaya, siilkeeda qaawinaysaa. Waxay u qaawinaysana waxay tahay idinkaa ceebay. Naag la ceebay oo ceebteeda bannaanka la dhigay yaa u musline, yaa raba? Ninka raba ii sheega. Aniga ninka aan u baahana waa haystaa, nina rajo kama lihi. Alxamdulilah, ashkur. Ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daayo. Yaa ani ninkaygana wuu igu faraxsan yahay, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna, aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, igu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas iyo wax lamida kamaba maaragtay, niideyda hoos uguma dhacdo. Fideoga aad wareejinaysaana aniga ma ihi, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysa inaa aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn. Hadda iska ogaada. Qof video laga soo dhigayna, qof video magaalada laga soo dhigay oo la wareejinayana, inta soo qabto video inta soo gala ma dhihi lahayn aniga ma ihi, ma dhihi lahayn. 2000 iyo waxaa 2000 oo qof ay daawanayso, ha ogaadaan inaan aniga ahayn. Kaniiniyuu cabi karaa, sunuu cabi karaa, wuu isdili karaa. Qofka aan iimaanka lahayn, ani iimaanaa leeyahay, mana ihi, mana ahaan doono. Alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah ka dhaafa dhibaatadaa ku haysiin. Waxaa leedihin maxay u niikina, maxay u niikina? Gabar sharafteeda lagu dheelo waa niikinaya, siilkeeda qaawinaysaa. Waxay u qaawinaysana waxay tahay idinkaa ceebay. Naag la ceebay oo ceebteeda bannaanka la dhigay yaa u musline, yaa raba? Ninka raba ii sheega. Aniga ninka aan u baahana waa haystaa, nina rajo kama lihi. Alxamdulilah, ashkur. Ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daayo. Yaa ani ninkaygana wuu igu faraxsan yahay, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna, aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, igu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas iyo wax lamida kamaba maaragtay, niideyda hoos uguma dhacdo. Fideoga aad wareejinaysaana aniga ma ihi, mana ahaan doono. Inta oo og oo inay u malaysa inaa aniga ah, iska ogaada inaan aniga ahayn. Hadda iska ogaada. Qof video laga soo dhigayna, qof video magaalada laga soo dhigay oo la wareejinayana, inta soo qabto video inta soo gala ma dhihi lahayn aniga ma ihi, ma dhihi lahayn. 2000 iyo waxaa 2000 oo qof ay daawanayso, ha ogaadaan inaan aniga ahayn.
Bilaahi beenta iga abuurateen, Ilaahay subxaana watacaala idinku dacweynaya. Dadka fiidiyoyada ani igu soo dhigayaan oo idhahayaan Shuushu saas waa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cimri deg deg Allah u keeno. Ilaaha ugu dacwoodo, qof kalema ugu dacwoonayo. Badanaa ii sharafteen sida quruxda badan, ciseynta badan ani ii jeceshiin oo ii garab istaagteen oo ii yacni mar walba ereya xun liisoo dha oo u jawaabaysin. Wallahi bilaahi aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Mahad celin ka badanaa iga mudan tihiin weliba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Saas igula jooga, saas igula jira, saas igula garab istaagsanaada, garbahaygana ka muuqda, mar walba garabkayga ahaada. Saa ii garab istaagsaneedeen ii garab istaaga.
Saaxiibayaal, waa daawateen Kabtan Bara Official, subscribe dhaha. Sidoo kale Kabtan Bara Official, saaxiibkan Kabtan Bara aad iyo aad ayuu u xanuunsan yahay. Waan rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Wuuna jeclaa in muuqaalkan uu soo qaato, isaga uu kasoo falceliyo, reactiono badan uu ka sameeyo, laakiin maalmihii ugu dambeeyey arrimahan uu ka aamusnaa. Sabab kale ugama aamusnayn, xanuuno ayaa iska jira saaxiibkeena. Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Anigoo duceysan ayaa idiin tabinayay muuqaalkan kiis xigantana ku kulmi doono. Anagoo isku duwan waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.